Bismi illah, alxamdulilah, kafa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Micyaarkan amba halbeegan waa halbeega amba micyaarka mudaarabada oo ah halbeegii 13aad. Mudaarabada ahmiyadda ay leedahay Sheekh Ibraahim baa runtii wax ka tilmaamay, oo ah in laysu baahan yahay, dadku ay isu baahan yihiin, qofna lacagtii hayo, qofna khibraddii hayo. Kii lacagta hayey uu u baahan yahay lacagtan cid ugu shaqaysa, kii khibradda hayeyna uu yahay bilaa lacag, lacagta ku shaqayn lahaa u baahan yahay. Marka runtii waa tacaawun waa iyo runtii dhaqaale, magaranaysa, dhaqaalihi la korinayo weeyaan. Waayo haddii kale lacagtu iska taalo, lacagtu qofka waxa weeyaan meelun la iska dhigo, dhan walba khasaaraa ku jirta, dhan sikadaa ka cunaysa, dhanna qiimo dhacbaa ku dhacaya. Marka in lagu shaqeeyo ayay markaa u baahan tahay. Nidaaqa markaa mudaarabadu waxay ka hadlaysaa qaybaha soo socda. Nidaaqa micyaarku, ama waxaa loola jeedaa nidaaq marka la leeyahay almicyaar, waxa weeyaan majaalka iyo meesha uu ka shaqaynayo amba qaacidadan ay ka shaqaynayso. Waxaanu ka hadlaynaa tacriifka mudaarabada. Maxaa mudaarabada dhahdaa xagga sharciga iyo xagga luuqa ahaan labadaba? Waxaynu egnaa alitifaaq markaa cala tamwiil bilmudaaraba, heshiiska lagu heshiinayo ma in lagu shaqeeyo mucaamalada mudaarabada ah, qofkii matalan rabulmaalka ahaa iyo qofkii caamilka ay ku heshiinayeen. Caqdigeeda waa canaasirta uu ka kooban yahay, anwaacu lmudaaraba, noocyada ay leedahay, damaanaat fi caqdi almudaaraba. Matalan kale qofkii hadduu sameeyo taksiir amba goboodfal amba shuruudi uu khilaafo, wuxuu magdhabayo markaa, iyo anwaacda iyo raasulmaalkii iyo shuruudda uu leeyahay, axkaamta faa'iidada iyo shuruudda ay leedahay, salaaxiyaadka mudaaribka iyo tasarufaadkiisa, muxuu xaq u leeyahay, muxuu salaaxiyaad leeyahay, iyo dhammaanshaha mudaarabadu ay dhammaanayso. Waa canaasirta runtii aynu si kooban, haddii Ilaahay qadaro, aynu u tilmaami doonno. Markaa nidaaqa mudaarabadu waxa uu koobsanayaa almudaaraba bayna almu'asasa waaljihaad waalafraad, mudaarabada ka dhaxaysa mu'asasaadka maaliga ah iyo jihooyin kale amba afraad ah lagu heshiinayo maalgashiga mudaarabada, xisaabaat alistithmaar almushtaraka, xisaabaat alistithmaar almukhasasa oo loola jeedo marta loo maamulayo calaa asaas almudaaraba, shirkaamka nidaamka loo maamulayo calaa asaas almudaaraba. Waxaanu ka hadlahaynin nidaaqani, micyaarkani aanu ka hadlahaynin sukuuk almudaaraba, oo waxaa lagaga hadlaa iyada xagga sukuuk alistithmaarka ayaa lagaga hadlaa, xagga dimni sukuuk alistithmaar baa iyada lagaga hadlayaa. Baqiyat almushaarakaat, sharakaadka kalena kama warramayno meesha ku jiray. Markaa tacriifka marka laga warramayo mudaarabada, maxaa loo yaqaanaa xagga luuqa ahaan? Waxaa daraba alard, bimacnaa saafara fiiha, arlada markuu ku safro ee qofku uu qaado waa la yidhaahdaa. Markaa waa xagga luuqa ahaan, waa safarka iyo socdaalka iyo amba jihaad ha loo socdo amba ganacsi ha loo socdo, labadaba ku doonaba ha noqdo, labadaba runtii Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ayuu markaa inoogu sheegay. Xagga istilaax ahaan, waktigoo iska kooban runtii, waxaa la sharikatu fi ribxi bimaalin min jaanibin wa camalin min jaanibin aakhar. Waxa weeyaan waa wadaag la wadaagayo faa'iidada xoolo dhinac ka imanaya iyo dhinaca kale oo camalka uu ka imanayo. Waa tacriifka marka ay ku tacriifiyaan culamaa alxanafiya ayaa tacriifkan ku tacriifiya. Xagga shaaficiyada way runtii midaa way isku wada dhow yihiin, waa isku wada midun. Waxaa dhaha tawkiilu maalik bijacli maalihi biyadin aakhir yatajiru fiihi waribxu mushtarakun baynahuma. Ninkii maaliga lahaa ee xoolaha lahaa ayaa wuxuu, ma garanaysaa, u dhiibayaa xoolihiisii nin kale si ugu shaqeeyo, faa'iidaduna ay ka dhaxaynaysa. Markaa nisbada lagu heshiinayaa ayagay markaa waxay ku heshiiyeen weeye. Markaa waxay nisba uu yeelanaya ninka mudaaribka ee caamilka ahi iyo rabulmaal waxa uu yeelanayo waxay noqonayaan markaa wixii iyagu ay markaa ay ku heshiiyaan. Xagga tacriif ahaan Taa weeyaan markaa mudaarabadu. Qaybta waxay altifaaq cala tamwiil bilmudaaraba, waa heshiis lagu heshiinayo ninkii xoolaha hayey ee xoolaha lahaa, laakiin khibraddu ay ka maqnayd amba maanic kale uu jiray oo u diida inuu xoolaha ku shaqeeyo, iyo qofkii caamilka ahaa amba mu'asasadii khibradda waxaanu lahayd ee ku shaqaynaysay. Marka waxay yidhahdeen marka laga warramayo mashruuciyati almudaaraba, marka laga warramayo shuruucyadeeda, dee way bannaan tahay bilkitaabi wa bisunna wa bilijmaac wa bilmacquul, intaba runtii waa ay ku bannaan tahay. Oo kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacala inoogu sheegay: "Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna amraya inaynu arsaaqdiisa markaa aynu raadsano oo aynu shaqo tagno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa aynu dalabno, si Nebigu sal alay wasalam uu yidhi: "Dacu nnaasa yarzuqu Allahu bacdahum bacda." Dadka iska daaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala arsaaqe. Xataa kuwa mudaarabada Ilahay ba subxaana wa tacaala kala arsaaqaya, waayo nina xoolibu hayaa, nina markaa khibradiibu hayaa. Markaa macquulkana dee runtii waa saasoo waa sidaa la iskugu baahan yahay, midna khibradii u hayo, midna uu haya hantidii. Marka yajuusu alitifaaqu bimuujib mudakara tafaahum calaa inshaai caqdi tamwiil bilmudaaraba. Waxa bannaan in, ma garanaysaa, lagu heshiiyo inshaa in la sameeyo caqdi iyo heshiis mudaaraba ah oo mudakaratu tafaahum markaa la kala qorto. Maxaa loo kala qoranaya? Fii xuduudi mablaqin muxadad. Waa xuduud in arki doono shuruudda oo mablaqan mudaarabada gelaya xoolaha raasmaalku waa inuu yahay wax muxadada marka uu yahay, calaamada zamaniya macluum iyo zaman macluuma oo go-an oo markaa la garanayo. Calaa an yunafad alitifaaq wifqa cuquud mudaaraba khaasa wa mutataaliya. Waxaa loo fulinayaa markaa mudaarabada heshiiska si waafaqsan cuquuddii iyo heshiisyadii mudaarabadu markaa ay lahayd oo aan la khilaafahaynin. Mudakaratu tuxadid mudakaratu tafaahum alidaara alcaam litacaaqud. Waxay xadaynaysaa runtii idaara alcaam waxaa loola jeedaa waa alkhudad almunadama, cuquudda waa khudada tandiiminaysa markaa ayaa loola jeedaa, oo ah maxaya? Min ibdaa'i raqbatin fi tacaamuli bisiiqati tamwiil bilmudaaraba. Marka ugu horeysa qofkii matalan oo kale inuu muujiyo inuu doonayo tacaamul uu ku tacaamulo mudaarabo iyo maalgashi markaa taa uu ku sameeyo. Qaybta markaa waxaa ka warramaya mudaarabadaas markaa amba ha noqoto waa anwaacdeedii mudaaraba mudlaqa amba mudaaraba muqayada, labadaba isaga inoo tacriifinayo. Dhinac waxaa loo qaybiyaa mudaaraba mudlaqa ah oo wax qeyda aanu ku xidhnayn, midna waxa weeyaan waxbaa lagu xidhaya, shuruud baa lagu xidhaya. Dhinac kale waxaa loo yidhaahdaa oo loo qaybiyaa mudaaraba thunaa'iya, mid laba qof dhex maraysa, heshiiskaas laba qof u dhex maraya, iyo mudaaraba mutacadida, laba qof wax ka badan ayay markaa dhex maraysa. Waa taqsiimka markaa loo qaybiya markaas. Marka mudaarabada ee mudlaqa ah maxay tahay? Can dariiqi camaliyaatin dawriya, mucaamalaat munfasila oo xadidaysa. Markaa camaliyaat dawriya waxaa loola jeedaa waa camaliyaadka mutakararka ah soo noqnoqda ee mar walba soo noqnoqonaya. Mucaamalaat munfasala waxaa loola jeedaa waa mucaamalo hal mar dhacaysa. Midna waa mid mutakarira oo waa mucaamalo mar walba soo noqnoqonaysa, midna waxa weeyaan hal mar ayay markaa ayaa la samaynaya. Markaa waxaa markaa xadidaysaa tuxadidu tawsiica nisab alarbaax, faa'iidada matalan oo kale ka soo baxda maalkaa lagu shaqeeyey ee mudaarabada ah, qaabka loo qaybinayo ay u qaybsanayaan rabulmaal iyo ninkii caamilkaa ee mudaaribka ahaa ay u kala qaybsanayaan. Waxaa iyana jirta markaa ina noocu damaanaad fi nooca ay noqonayso magdhowga. Matalan oo kale qofkan mudaaribka ah oynu arki doonaa waxaa dhahdaa yaduhu wa yadu lamaana, bimacnaa haddii ay wax ku dhacaan oo xoolihii ay wax ku yimaadaan amba khasaara uu yimaado oo aanu la iman wax gaboodfala, ninkaa waxba laguma lahaa. Marka nooca ay noqonayaan oo maxay? Saddexdaa arrimood weeye: tacaddi, gaboodfal buu ku sameeyey, wixii buu ku tacadiyey, amba waxa weeyaan uu ku xadgudbay, amba taqsiir iyo uu ka gaabiyey, markaa mas-uuliyaddiisii buu dayacay, aw mukhaalafat shuruud, amba wixii lagu heshiiyey ayuu markaa ayuu khilaafay. Marka runtii waxaa ka mid ah xataa haddii matalan oo kale dee qofkii matalan rabulmaalku idhaahdo xoolahayga haygala safrin amba bad haygala marin, Oo uu la yimaado, waxa weeyaan runtii uu khilaafaya, waa tacadi bay markaa noqonaysaa, gaboodfalkii bay noqonaysaa, mukhaalafadii bay noqonaysaa. Haddii xoolihii markaa ay ka baaba'aan, waxa weeyaan isagaa markaa lagu yeelanaya. Waayo Cabaas, nabiga sala Allahu alayh wasalam adeerkii, xataa waxay ahayd dee mudaarabadu fii zamani aljaahiliya ayay jiri jirtay. Islaamkuna wuu qoray, laakiin dawaabid iyo shuruud buu markaa u sameeyey. Waxaa odhan jiray markuu mudaarabada la gelaayo qofka: "Xoolahaygaa badna haygala marin, wax bee qoyana xoolana hayga gelin, meel kasta oo dee ma garanaysaa ay ku imanayso makhaadir iga ilaali," buu markaa odhan jiray. Nebiguna sala Allahu alay wasalam markuu sheegay, waa uu markaa waa uu qiray markaas, oo isaguna nebigu sala Allahu alay wasalam waa uu taqriiriyey. Markaa mudaakaratu atafaahum tusbixu juz'an min ayi caqdin laaxiq. Waxaa runtii ay noqonaysaa mataladoo kale markuu dhammaystirmo itifaaqi labadii qof uu dhex maro, waxay noqonaysaa itifaaq kale oo wax kasta oo markaa iyada dabadeed yimaada waxay ka mid noqonaysaa jus ka mida markaa mudakarada, marka mudakaratu tafaahumka markii hore lagu heshiiyey. Wixii ilaa mastathnaahu alcaaqidaani minha, wixii laga soo reeba ee iyagu ay ka soo reebaan markaa mooyaane. Halkaa wuxuu kaga warramayaa arkaanta. Horta waxaan tilmaamaynaa arkaanta ay leedahay mudaarabadu. Rugni waxaa la dhahdaa, ma huwa arugn? Rugni waxaa la dhahdaa maahiyatu shay aw xaqiiqatu shay. Matalan oo kale, haddii la moodo, haddii la waayo mid ka mida arkaan almudaariba, waxay noqonaysaa mudaariba faasida runtii oo aan shaqaynahayn. Marka arkaanteedu waxay noqonaysaa siiqa, siiqada oo saddexdan qaybood mid ka mid ah, oo ah almudaaraba, alqiraad iyo almucaamala. Khud hada almaal mudaarabatan, khud hada almaal qiraadan, khud hada almaal mucaamalatan. Waa siiqadii marka oo iyana u baahan dee iijaab, alqabuul waliijaab inay ma garanaysaa. Marka arkaanteeda rugniga koobaad waxa weeyaan asiiqa weeye iyo caaqidaan, labadii qof ee heshiiskan markaa gelaayey, labadii qof ee heshiiskan gelaayey iyo qofkii iyo camal iyo rabxigii iyo raasulmaal. Intaa weeyaan arkaanteedu waa shantaa. Culamada qaarna lix bay ka dhigaan oo labada caaqidaankay kala saaraan, qofka ma garanaysaa saaxibulmaal, rabulmaalka iyo qofka mudaaribka ee caamilka ah. Shaaficiyadu lix bay ka dhigaan, inta kalena shan weeyaan oo labada la israacinaya. Inaas waxa weeyaan runtii waa arkaanta ay leedahay mudaarabada ay leedahay, shantaa rugni ayay markaa ay leedahay. Marka siiqadeedu saddexdaa arrimood, saddexdaa mid weeyaan: almudaaraba iyo alqiraad iyo almucaamala. Saddexdaa mid bay markaa ku ansaxaysaa inuu yidhaha khud hada almaal mudaarabatan aw qiraadan aw mucaamalatan. Mudaarabadu waxa weeyaan axkaamta marka cuquudda laga warramayo laba u qaybsamaan amba saddex baan odhanaynaa. Mid waxaa dhahdaa waa luzuumu darafayn, amba labada dhinacba waajib bay ku tahay inay laazimaan oo kama bixi karaan, sida matalan oo kale caqdi ijaara oo kale. Guriga marka la kala kiraysanaayo ee kirada aad guriga aad kiraysanayso, adiguna marka caqdigu uu dhaco kama noqon kartid oo guriga kama bixi kartid, ninkii guriga lahaana kama noqon karo. Inagu laakiin dhaqankeenu runtii caynka ma waa layska gala, waxaa dhahdaa laasima darafayn baa dhahda, laasima darafayn ilaa muddadaas ay dhammaato. Xataa haddii matalan qofku dhinto, waxa weeye qofkii halkii buu kaga sii jiraya gurigii ilaa muddada dhammaato. Cuquudda markaa qaar waxa la laasima darafayn, midna waxaa la dhahdaa jaa'isu darafayn, qaarna waxaa la dhahdaa laazimun min daraf wa jaa'isun min daraf. Saddexaasoo kala baxayaan. Caqdigan markaa mudaarabada asalkiisu waa maxay? Asalkiisu waxa weeyaan waa laasim cadamu luzuumihi buu yihi. Asalka waxa weeyaan waa jaa'isu darafayn. Jaa'isu darafaynka maxaa loola jeedaa? Ninkii mudaaribka ahaana waa uu ka noqon karaa oo uu ka bixi karaa, qofkii rabulmaalka ahaana waa uu ka bixi karaa. Labada ma garanaysaa khiyaar bay markaa ay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay asalku waa cadamu luzuumihi, inaanu laazim ahaynoo mudaarabadii ciddii aad la gashay markaa aad ka bixi karto ood ka noqon karto, wixii alistithnaa mooyane laga soo reebo. Oo waa maxay? Oo idaa sharaca almudaarib fi lcamal laasim buu noqonaya. Haddaad shaqada u bilaabo waa inuu shaqadii ku galo oo aanu ka noqon. Fatusbixu laazimatan ila tandiid. Tandiid maxaa loola jeedaa? Tandiid waxa weeyaan marka maalkii la.
La xisaabiyo. Tandiidku laba qayb weynoo iman doonaa: midna xukmi baa la dhahdaa, midna xaqiiqi baa la dhahdaa. Oo wixii alaabe taalay midna lacag baa laga dhigaya, midna lacag baa lagu qaymaynaya. Taa ayaa markaa tandiid la yidhahdaa. Ilaa hawsha ay dhammaato oo wixii la xisaabiyo oo khasaarihii iyo faa'iidadii lasoo saaro, kama bixi kara markaas. Ida itafaqaa calaa taaqiitiha, hadday isku waafaqaan waqtiyeyn. Oo horta waa masala mukhtalifa bayna alculamaa, waqti miyaa loo samayn karaa, muddadaasaad shaqaynaysaa? Culimada intooda badan way diidnay, qaarna way ogol yihiin runtii. Marka waxaan ku soconaynaa qoladaa ogol markaas. Falaa yaxiqu inhaauhaa ila biitifaaqihima, ma dhan kama bixi kara midkoodna iyagoo ku heshiiye mooyaane. Hadday intaas ay jirto markaas kama bixi karaan markaas. Shardu darafayn, labadan waxa weeyaan maxaa uu shar ahliyat tawkiil wa tawkiil, labaduba inay runtii ehel yihiin, inay waxna wakiishaan iyagana la wakiilan kara. Marka waa inay labaduba ehel u yihiin. Yadulmudaarib, qofkan caamilka ahee ku shaqaynaya lacagta, gacantiisu waa maxay? Yaddu amaana la dhahdaa. Yaddu amaana haddii la dhahdo waa maxay? Tacadi iyo taksiir iyo mukhaalafunbu wax ku dhig ayuunbu magaranaysaa ku magdhabi karaa. Laakiin haddii wax kale ku yimaadaan oo ay xoolihii khasaaraan oo wax kale ay ku yimaadaan, waxba lama laha. Hadday isqabsadaan saaxibu rabulmaal iyo caamilkii, alqowlu qowl caamil weye, qowl mudaaribka la qaadanaya runtii, waayo gacantiisu waa yaduhu waa yadu lamaana. Markaa yadmunu raas almaal waa goorma? Idaa he tacaddaa, markuu ku xadgudbo, isagoo xadgudub uu la yimaado, tajaawus uu meeshii uu ka dhaco, waa uu magdhabaya. Qasar, idaa qasara, gaboodfal hadduu sameeyo. Oo waxaa jirta waxa dhahdo almas-uuliya altaqsiiriya. Mas-uuliya altaqsiiriya qofka runtii hadduu la yimaado waa lagu qaadaya. Xataa matalan oo kale dee qofka magta laga qaadayo ee matalan oo kale khada wuxuu dilay ee xabaddu ay kaga qaraxday ee dhibaatadii ay soo gaadhay, maxaa loo saarayaa? Waxaa jirta waxaa dhahda mas-uuliya taqsiiriya, gaboodfal buu sameeyey, wixii waa lagu xukumaya markaas. Ta kale waa maxay? Khaalafa shuruud. Idaa khaalafa shuruud, wixii aynu ku heshiinay ayay labada qof ay ku heshiiyeen buu ka baxay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, waxaa muslimiintu runta ay ku heshiiyeen hadday dee sharciga Ilaahay aanu khilaafin, waxa weeyaan sideeda ayaa markaa loo fulinaya. Saddexdaa xaaladood waa saddexda xaaladood ee uu magdhabaayo qofkii mudaaribka ahaa hantidii loo dhiibay. Anwaac almudaaraba waxaynu horey usoo tilmaannay labada qaybood ba u qaybsamaysaa halkaa inoogu yaala, mutlaqa, muqayada. Maxay tahay haddaba? Ma hiya almudaaraba almutlaqa? Waxay noqonaysaa hiya alatii yufawidu fiiha rabu lmaal almudaarib fi an yudiira camaliyaat almudaaraba duuna an yuqayidahu biquyuudin. Waxay noqonaysaa xoolaha marka loo dhiibo wax shardiga ku xidhi maayo, wax qayda ku xidhi maayo. Yacmalu fiiha bisuludaatin taqdiiriyatin waasica. Suldaad waxaa loola jeedaa salaaxiyaad waasico ballaadhan baa la siinaya qofkan inuu xoolaha ku shaqeeyo, ictimaadan calaa hiqatihi fi amaanatihi wa khibratihi. Qofkan kalsooni baa lagu qabaa, aqoon buu leeyahay. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Waa waxan uu garanayaa, aqoon buu leeyahay, waa aamin, waa lagu aaminay. Markaa salaaxiyaad ayaa markaa iyo ayaa la siinayaa tuqayadu bilmaslaxa. Salaaxiyaadkaasi waxay ku xidhan yihiin maslaxadda camalkan, sida maslaxadiisu ay ku jirto ee xoolahan looga magaranaysa faa'iidayo ah bilacraaf aljaariya fi majaaliha, caadooyinka iyo dhaqanka. Maxaa la dhahdaa? Alcaada muxakama, almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Caadada runtii waxa weeyaan waa layskula noqonaya wixii caadada ee shaqada lagu qabtay, dhaqanka halkaa ka socda waddanka ayuu ku shaqaynayaan. Meel bay ku xidhan tahay curfiga iyo salaaxiyaadka qofka ayay ku xidhan tahay. Cafwan, halkaa waxa weeyaan qaybta kale weeyaan. Iyada waxaa la siinayaa suladaad iyo salaaxiyaad waasica oo laakiin ku xidhan maslaxadda iyo curfiga meesha uu ka shaqaynayo. Ta kale muqayada o dhan maxaa lagu qayiday? Bimakaan, halkaasun baad ka shaqaynaysaa un. Aniga tijaaradayda iyo xoolahayga Hargeysa kama bixi kartid, Somaliland ma dhaafi kartid. Bimajaalin waxaad ka shaqaynaysaa mawaashida, ariga unbaad iga shaqaynaysaa iyo geela, ma garanaysaa? Majaal keliya, ma garanaysaa? Tijaarada waxaa raashinku baad iga bariiskaasaad igaga shaqaynaysaa, wax kale iga qaban maysid. Bikulli maa yaraahu munaasiban mima laa yamnacu almudaarib can alcamal. Maya, waxa weeyaan wixii munaasib ah ee unbaad kaga shaqaynaysaa.
Inahaas waxa weeyaan markay tahay runtii muqayada, markay tahay ee wax lagu qaydo, sidii Cabaas uu sameeyey waa uu qaydayay. Adamaanaat fi caqdi mudaaraba, damaanada haddii matalan kale qofkii dee tacadi uu la yimaado, xukma waa maxay? Waa jaa'is weeye. Horta xukunka marka laga warramay waa jaa'is xagga magaranaysa darafeynka, waa inaga tilmaanay inuu mid walba uu ka bixi karo. Shardaha laa tunafad ila ida habata tacadi, altaqsiir, mukhaalafat shard. Damaanaadka saddex xaaladood. Ninkan matalan oo kale waxaa loola jeedaa ninkan rabulmaalki, ninkan xoolihii kama magdhabanayo. Saddexdaa gooraynu soo tilmaanay unbuu magaranaysaa kaga magdhaban karaa un: inay tacadi dhacay, inuu taqsiir sameeyey, inuu shuruuddii khilaafay. Laakiin xoolahaad iska qaadanayso waxaygii magaranaysaa magdhabe ma jiro runtii, taasunbay ayunba ku imanaysaa. Markaa raasulmaalka iyo shuruudda uu leeyahay. Raasulmaalka waa marka ugu horey kow, asalku waxay kownuhu naqdan, waa inuu waxani lacag yahay, lacag waa inuu yahay. Waa siday jumhuurulculamaa ay qabaan, intooda faraha badan ee inaynu magaranaysaa aanay runtii culimo badan ay qabaan waxaan lacag ahayn inaanay mudaarabada gelahaynin. Laakiin Xanafiyada iyo Xanaabiladu curuuddii kale iyo alaabtii waa ay bannaan tahay bay leeyihin oo way noqon karaa runtii mudaarabada, waa la qiimeynaya. Markaa ka koobaad waa maxay? Alaslu an yakuuna naqdan, waxani waa inuu yahay naqdi, waa inuu yahay markaa maxaya kale macluum, macluuman waa inuu yahay macluumu sifa walqadar waljinsi, intaba saddexnaa waa in la garanayo qadarkiisa, sifadiisa, jinsiga uu yahay, waxan waa in la garanayo. Markaa taana waa inuu markaa macluum ku yahay, macluum waa inuu ku yahay. Waa in loo dhiiba markaa atasliim, markaa qofkii mudaaribka ahaana xoolahan waa in markaa loo dhiiba. Wa an yakuuna caynan, cayn waa inuu shay noqdaado, wax xoola cayna waa noqdo, dayn waa inaan noqon. Maxaa la diidayaa? Waa inaan waxaan dayn markaa aan noqon. Yeshuusu waxa banaan bay markaa leeyahay halkan an takuuna min curuuddi waa inay noqotaa markaa alaabtii iyo wixii waa way noqon kartaa markaa. Wa tuqawama cinda tacaaqud, alaabta waa la qiimeynayaa. Marka matalan oo kale alaab baan haystaa, raashin baan haystaa, dhar baan haystaa, waxaan doonayaa mudaarabo inaan ku galo. Markaynu qowlkan aynu qaadano, waa la qiimeynayaa birayi dawi lkhibrati aw biitifaaqi darfayn, ama labadii qof baa ku wada heshiinaya ama dad baa loo diraya. Marka waxa weeyaan iyana waxay gelaysaa markaa waa marka aanay wixii lacag aan ahayn. Laa yakunu daynan lirabi lmaal cala almudaaribi aw gayrih. Taa waxaa loola jeeda matalan oo kale qofkan mudaaribka lacag baad ku lahayd, waxaad leedahay lacagtaydii mudaaraba inuu kugula heshiiyey, ma ansaxayso, waa faasid runtii, waa dayn weeyaan, daynima soconayso. Waa inay cayn noqotaa, wax ninkan loo dhiibayo oo uu ku shaqaynayo waa inay markaa ay noqotaa. Tasliim almudaarib waa in loo dhiibaa raas almaal kulli, dhammaantii xoolaho dhan waa in gacanta laga geliyaa, aw bacdahu aw tamkiinahu min atasaruf fiih. Saddex arrimood weeye: inaad xoolihii o dhan wada dhiibto, iyo inaad bar usii dhiibto, iyo inaad magaranaysaa gacanta usii dayso tiraahdo ku tasaruf oo kuwa xoolihii markaas wax maanica oo u diidaya waa inay markaa jirin ku tasarufo oo xoolihii markaa uu ku shaqeeyo. Axkaamta ribxiga iyo shuruudda uu leeyahay ayaynu iyana insha Allahu tacaala aynu wax ka tilmaamaynaa. Shuruudu waa maxay? Waxa weeyaan runtii alcilmu bikayfiyati tawsiic, waa in la garanayaa, haddii kale faasid buu noqonayaa. Kayfiyadda loo qaybsanayo ribxiga iyo faa'iidada, nisbada lagu qaybsanayo. Inagu runtii maka dee waxa inta faraha badan mu'asasaadkeenu waxa lagu waxaynu ku tacaamulnaa ugu faraha badan waa bayc, waa muraabaxada weeye. Muraabaxada ayaa runtii aad loo ictimaadaa. Maxaa loogu ictimaaday muraabaxada? Muraabaxada waxaa makhaadirteeda yar runtii, makhaadirteeda yar, laakiin mudaarabadu waxay leedahay makhaadir badan bay yeelanaysa. Waxaa laga yaabaa in faa'iido la waayo, socaankaa maaha, oo bangigii iyo wixiiba faa'iidadii meeshii ay ka baxdo. Waxaa laga yaabaa inuu khasaara yimaado, iyadoo makhaadir bay runtii ay leedahay. Laakiin ta kale waa magaranaysa, way iska ilaaliyaan wax makhaadiri inay timaado oo xoolihii magaranaysaa. Marka waa faa'iido meel iska taalla oo runtii ayay inta faraha badan lagu shaqeeyaa markaas. Marka alcilmu bikayfiyati tawsiic waa in la garanayo runtii, oo nin waliba nisbadiisu ay u caddahay, mudaaribku intuu qaadanayo Iyo rabulmaal, saaxibulmaal intuu qaadanayo. Cadamu jawaaz aljamci bayna alribxi waalujra, ma banaana in labadii la kulmiyo. Mudaarib baan ahay, xoolahaygii baan kuu dhiibay, waxaan qaadanaya mushqaayadna waan kaa doonaya, mushqaayadna waan kaa doonaya, faa'iidadiina waan kula leeyahay. Hadduu hadhow khasaara yimaado, qofkani muxuu cunay? Muxuu cunay qofkani? Xoolahaaga iyo raasamaalkaaga u cunaydi, ilin faa'iida ma jirteen, waa kan magaranaysaa. Marka labadaasi ma kulmayaan. Marka waynu tilmaami doonaa ilaa ida kaanat alujra calaa camalin laysa min waajibaati almudaaraba. Haddii matalan kale shaqo ka baxsan shaqadii mudaarabada uu yahay, taas waa waxbaad siinaysaa, way ka duwan tahay iyadu, laakiin shaqada wax ku qaadan maayo. Wa kana alitifaaqu bicaqdi mustaqilin wa munfasilin can caqdi almudaaraba, laakiin heshiiskaa kale eed lacagta aad ku siinaysaa waa inuu noqdo heshiis ka baxsan heshiiskii mudaarabada eed wax ku siinaysa. Markaa waa inay noqotaa binisbatin mushaaca min aribx, nisba mushaaca. Maxaa loo diidaye? Inuu noqdo jus maqduuca, qayb go-an, faa'iide intaasu magaran waa noqdo, laakiin waxa weeye waa inay mushaac noqotaa. Xoolaha wixii aynu ka helno ayaad intaa aad ku leedahay, markaa xoolaha inta aynu ka helno ku leedahay. Yajuusu tacdiiluha bilitifaaq maca bayaani fatratiha. Tacdiil nisbada aynu ku heshiinay, ay ku heshiiyeen mudaaribka iyo rabulmaalka, waxbaa laga bedeli karaa, waxay ku heshiiyeen weeyaan, waa la siyaadin karaa, waxbaa laga magaranaysaa samayn karaa. Idaa sakata can taxdiidi alribx, lama sheegin, waxaad ku wuxuu yihi war xoolaha inoogu shaqee, waa uu ku shaqeeyey, faa'iidaa timi, maxaa la samaynaya markaas? See loo qaybsanayaa? Waxa weeye idaa wujida curf yuctamad, curfigaa loo noqonaya runtii. Alcaada muxakama, almacruufu curfan kalmarfuudi shardan, caadadaa lagu noqonaya markaa. Idaa lam yuujad curf fasadat, waa fasaad mudaarabadaasi, waxba kama jiraan camalkaas. Maxaa markaa la tegayaa? Lilmudaaribi ajru lmithli fima qaama bihi. Waxay runtii camalkaa uu qabtay waxa lagu qabto waa la siinayaa un. Mudaarabadna halkaasi ku fasaado, taas ma soconayso markaa. Idaa sharada mablaq maqduuc, hadduu shardi ka dhigo mablaq go-an, uu yidhahdo aniga intaasoo faa'iide ah liaxadi darafayn, oo midkood yidhahdo intaasaa leeya, wax go-an uu qabsado, way fasahaadaysaa, ma soconayso runtii. Laakin yajuusu an yashtarida liaxadihima, an yashrada liaxadihima alikhtisaasi biribxi zaa'id can nisbatin mucayana. Waxaa bannaan hadduu yidhahdo niyow faa'iidada matalan oo kale haddaynu faa'iidno 40%, waxa weeyaan waynu kala qaybsanaynaa, laakiin ba haddaynu faa'iidno 50%, 40 kumaynu wadanayna, 10-ka kale anigaa iska yeelanaya, 10-ka kale aniga ayaa iska yeelanaya. Iyadu markaa taas waxa weeyaan waa ay bannaan tahay markaas. Laa yajuusu ishtiraad liaxadihima ribxu axad almaalayn, ribxu axad almaalayn aw ixda alfitratayni aw ixda safqatayn. Taasi ma bannaano. Haddaan idhahdo labada maal baad mudaarabo ku samaynaysaa, kaasi wixii uu faa'iidana adigaa leh, kaasi wuxuu faa'iidana aniga ayaa leh, iyadu midaan bannaanayn weeyi. Ambaba matalan waxa uu leeyahay bisha hore wixii faa'iide ay yimaado anigaa leh, bisha dambena adiga ayaa leh, ma banaana. Amba waxa uu leeyahay safarka koowaad anigaa leh faa'iidadiisa, ka labaadna adiga ayaa leh, taasi runtii ma banaano. Markaa halkan wuxuu leeyahay laa ribxa ila bacda salaamati araas almaal cinda tasfiya. Faa'ida ma jirto ilaa xoolaha la sifeeyo, raasamaalkii halkaa la dhigo. Oo dha raasamaalkeeni muxuu ahaa? 100,000 buu ahaa. Maxaynu haysanaa? 140 baynu haysanaa. 100-kii kun halkaa inaga dhigo, markaa 40-kii haynoo yimaadaan markaas. Cinda tasfiya waxuu leeyahy marka alkhasaara asaabiqa yujbiruha alribxu laaxiq. Matalan ninkii mudaaribka ahaa safarkii hore wuu khasaaray, lacagtii 100-ka kun ahayd 5,000 buu waayo, 95 waaya. Kii dambe ayuu faa'iidey, waxa uu helay 5,000 oo faa'iide ah. Maxaa markaa la samaynayaa? Shantan la odhan maayo waa faa'iidii, waxaa laga kabayaa khasaarihii hore. Raasamaalkii qurun baynu haysanaa ee meesha faa'iide inooma yaal. Waxaa le ida taxaqaqa, cafwan, ida taxaqaqa alribxu yuwazac bayna darafayni bixasbi alitifaaq.
Haddaynu faa'iido helno, sidii lagu heshiiyey baa loo qaybsanaya. Boqolkiiba midna 20 buu leeyahay, midna 30 buu leeyahay. Boqolkiiba midna waxa weeyaan wuxuu leeyahay boqolkiiba 50 iyo 50 bay leeyihiin. Waa wixii runtii ay ku heshiiyaan markaa, waa xasb ma tafaqa. Idaa khasira almaalu falaa yataxamalu almudaaribu ila ida tacadda aw qasar aw khaalafa ashuruud. Haddii khasaara yimaado, dee ninkii rabulmaal odhan mayo xoolahaygu way khasaareene, isima xoolahaygi keen, xagay xoolahayga qabteen. Laakiin waxa weeyaan waxaa la leey, waxaa odhanaya ninkana miyuu gaboodfal sameeyey? May, yaduhu yadu lamaana wey. Waxaa la yaala wax lagu leeyahay haba yaraatee ma jirto haddii aanu tacadi amba taqsiir iyo gaboodfal markaa aanu samaynin. Ida kaanat almasruufaat calaa qadri aliiraadaat, waxa isleeg masruufaadkii wixii ninkan isticmaalay iyo wixii soo galay, yarjicu ilmaalu lirabbihi walaa shay lilmudaarib. Dee meesha waxba ma yaalaane, maxaa inoo yaalla? Raasamaalkii. Dee ninkii lahaa baa iska qaadanaya, meeshana wax kale oo yaallaa markaa ma jiro. Cinda tasfiya waa mulku mudaarib liribxi. Goormuu mulkiyayaa oo faa'iidada qofkan uu qaadanaya ninkii mudaaribka ahaa? Laba runti weeyaan. Marka alistixqaaqu biduhuurihi, marka ugu horeysa la ogaado mu'asharaadku inay inoo tilmaamayaan ribxi inuu jiro, da waa mutaysanaya. Laakiin waxau noqonaya runtii waa la haynaya, waayo waxaa laga yaabaa inuu khasaare kale markaa uu yimaado. Alistiqraar cinda tandiid xaqiiqiyin, atandiid xukmiyin, waa lasoo runtii waa soo koobkoobnay. Labadaasi marka la helo ayuu xoolihii u qaadanaya. Tandiidka waxaa la yidhaha xaqiiqiga dhammaan wax allayaalo wixii hanti ahaa si ficliyahoo dhab ah ayaa loo iibinaya, lacag baa laga dhigaya wax allayaalo wixii la hayey. Atandiid alxaqiiqi kaa weeye. Marka wax allayaalo wixii hanti la hayey maxaa laga dhigayaa? Lacag baa laga dhigaya. Marka waxaan haysnaa waa lacag, waa la xisaabiyey, markaasaa wixiisa u qaadanaya. Atandiid alxukmi isaguna waa maxay? Waxa uu noqonayaa alaabtii baynu qiimeynaynaa. Ee mid hore waxa weeyaan tuxawal jamiica albadaa'ic ilaa nuquudin, si ficliya oo dhab ah ayaa loogu wareejinaya. Tanna waxa weeyaan lama wareejinaya, waa la qiimeynaya. Ee kan xukmiga ah marka alaabtii la wada qiimeeyo, lacag lagu qiimeeyo, ayaa markaa wuxuu yeeshay isagana la siinaya markaas. Waxau leeyahay markaa yajuusu taqsiim maa dahara min ribxin taxta alxisaab wa yuraajacu cinda atandiid alxukmi aw alxaqiiqi. Taas wey. Matalan hadduu marka waxaa bannaan in wixii lasii qaybiyo, laakiin maxaa loo noqonayaa? Markaas si dhab ah wixii o dhan lacag loogu bedelo, amba xaqiiqa ha noqoto amba xukmi ha noqotee, markaasaa runtii ma garanaysaa ayaa kala baxay. Yuwasacu ribxu bishakli nihaayiyin calaa asaas tandiid alxukmiyi atandiid alxaqiiqiyi. Faa'iidadii marka labadaa la helaa si dhaba loo kala qaybinaya, si dhab ah ayaa markaasa loo kala qaybinaya. Tandiid marka la sameeyo, tandiidka waa maxaynu nidhi? Waxa weeyaan taxwiil albadaa'ic ilaa nuquudin, lacag baa wixii baa laga wada dhigaya, amba midna waa lagu qiimeynaya, waa qiimihii un, midna waa dhib, waa ficli weeyaano, lacagtii baa markaa la siinaya. Halkaa saddexdaa qodob, halkaa qodoba inoogu yaala: tuqaasu addimam almadina bilqiima alnaqdiya almutawaqic taxsiiluha bacda xasmi nisba adduyuun almashkuuku fi taxsiiliha, iyo laa yukhadu fi qiyaasi dimam almadina sicr alfaa'ida. Tashi'a saddexaad, laa yukhadu fi qiyaas adimam almadina mabda alxasmi cala asaasi alqiima alxaaliya. Qaybtan hore waxa uu ka warramaya mathalan duyuuntii maqnayd ee naga maqnayd. Waxaa la samaynayaa, waa la eegayaa sida sekadaba loo eego, maxaa mutawaqica oo aynu helaynaa? 100,000 baa inaga ayaa inaga magaranaysaa. Waa marka la xisaabtamayo mudaarabadii la xidhaayo. Lacagtaynu haysanay waxa weeyaan 100,000 bay ahayd. 100kii kun maxaa mutawaqica inaynu helayno oo inoo imanaya, maxaynaan helahaynin? Matalan waxay noqonaysaa marka waxaynu helaynaa 80,000. Waxa aynu ka shakisannahay oo aynu isleenahay dadkii cumalada ahaa kama helaysaan 20,000. Waxaa lagu binaynayaa, la qoraya markaa waa 80kii, 20kee Waa laga tegaya, amba 100-kii kun shan baa inaga maqnaanayo, 95-kii ayaynu markaa aynu qaadanaynaa. Laa yukhad fi qiyaasi dimam almadiina sicru lfaa'ida. Taa waxaa loola jeedaa matalan qofkii camiirka ahaa ee lacagta lagu lahaa, ee mu'asasadu amba bankigu lacagta uu ku lahaa, marka la xisaabtamayo wax alliyaale wax faa'iidahoo kale la saari maayo, in asalka wixii lagu lahaa oo keliya, haddii kale dee riba noqonaysa, ayaa laga qaadaya, oo la odhan maayo waar muddadu way dheeraatee lacagta waxay matalan oo kale waxaa dhahdaa waa muddo gaaban baa laga doonayay in lacagta uu ku bixiyo, matalan 3 bilood, 4 bilood. Lacagta hadduu keeni waayo oo muddada ay dheeraanayso, lacag faa'iida aynu saar la odhan maayo, laakiin intii itifaaqa ahaa ee lagu magaranaysaa lagula heshiiyey oo keliya ayaa la qoraya markaas oo laga qaadaya markaas. Qayb saddexaad waxaa loola jeedaa laa yuukhadu fi qiyaas adima almadina mabda alxasmi cala asaasi alqiima alxaaliya. Matalan had iyo jeeraale marka xisaabtii la xidhayo ee wixii la xisaabanayo, qofkii lacagta lagu lahaa ee camiilka ahaa lama odhanayo waxa weeye qofkan aynu samayno waxaynu ka dayno, ha soo dedejiyo lacagtiina, lacagtii soo dedeji, waxbaanu kaa daynaynaa. Maadaama had iyo jeer aanan waxa laga yaabaa dadka inay fitrada lacagta ay ku bixinayeen baa isu kooban tahay, marka waxba laga jari maayo iyana sideedii iyadoo nooceedii ah. Matalan oo kale 30,000 baa lagu lahaa, 30,000, 30-kii kun baa la qorayaa, saasun baa runtii lagu diiwaangelinaya. Laakiin la odhan maayo waar 29 oo kan kun baanu kaa daynay, lacagta imaka keen 29, oo mashruudka la doonaya diidaya ta shardiga ah. Laakiin hadduu qofku aanu waxaas shardi aanu ku xidhnayn, amba isaguna war intaa waan soo anigaa soo dejiye ma soo aan soo dejiyey, bal intaa iga daaya, taasi waa baab kale. Idaa khalada almudaarib maal almudaaraba bimaalihi yakunu shariikan bimaalihi mudaariban bimaal aakhar. Matalan oo kale nin xoolaad u dhiibatay, ninkan 30,000 baad u dhiibataa, tiri inoogu shaqee, isaguna muxuu ku daray? 30,000 buu ku darsaday. Muxuu ahaa? Muxuu ku ahaa adiga? Adiga mudaarib buu ku ahaa. Qofkii mudaaribka ahaa muxuu noqday? Dhinac shariik buu ku noqday, xoolihii qaybtiisi buu leeyahay, dhinacna waa mudaarib. Marka muxuu qaadanaya? Yuqsamu aribxu cala almaalayn, fayakhud almudaaribu ribxa maalihi wa yuqsamu ribxa maal almudaaribi baynahu wa bayna rabbi almaal cala ma ishtaradahu. Kiisii isagaa iska leh oo wixii faa'iide ah maalkiisa isagaa qaadanaya, laakiin muxuu kula qaadanayaa? Adiga wuxuu kula qaadanayaa intaadii wixii aa ku heshiiseen ayaa markaa ku kala qaybsanaysaan. Salaaxiyaat almudaarib wa tasarufaatihi. Qofka mudaaribka salaaxiyaadka uu leeyahay iyo sida u tasarufayo, yajib cala almudaarib an yajtahida fi taxqiiqi ahdaafi almudaaraba. Waa inuu runtii qofkana qof daacada u noqdaa oo uu ku dadaalaa inuu xaqiijiyo dee hadafkii. Hadafku muxuu ahaa? Ribxi iyo faa'iida la doonayey, ribxi iyo faa'iido ayaa runtii laga doonaya. Markaa yaquumu bikuli ma yaquumu bihi almustahmiruun, dee maalgelinta ma garanaysaa oo bililaaqi biidni rabbi almaal, kuli majaalaat alistithmaar bima yasmaxu bihi xashmu raas almaal, bima tumkinuhu khibratuhu min almunaafasati fiiha, mubaasharat alcamal aw tawkiil fi bacdiha cinda alxaaja, ikhtiyaari zamaan walmakaan, meesha ku habboonee dee xoolahan faa'iidadu kaga helayo, makaanka waxuu ka tijaarinayo, xasham maalkiisu intuu xoolihiisu ay leegyihiin, munaasib lilistithmaar, amni min alakhdaari qadr alimkaan, xifdu maal almudaaraba aw idaaciha lada amiinin cinda alxaajati, albeyc washira bilajal. Waa runtii inkastoo tahay qadiyadaasi qadiyad ay culimadu isku khilaafsan yihiin, taa ajasha ee ma garanaysaa inuu dee wax sii bixin karo, waa runtii waxa uu leeyahay. ضم شركة إلى المضاربة، أخذ مال من طرف ثالث بقصد المضاربة، خلط ودائع الاستثمار بأموال المؤسسة من هذا القبيل، من هذا النوع، ما لم يشغله المال الجديد عن واجباته. Qaybta hore أخذ مال من طرف, waxaan taa ka wadnaa runtii matalan oo kale xoolihii aan kuu dhiibay aad igu shaqaynaysay, xoolo kalena waa ku shaqaynaya, marka waa ay u bannaan tahay. Laakiin hadday xoolahaasi ay ka mashquulinayaan shaqadii oo aniga darar iyo dhibaato igu keenayaan, meesha ina kuma jirto. Jawaasu taqyiid tasarufaat almudaarib bizamanin, bimakanin, bimajaal alistithmaar, bisilac mutawafira Bima yuxaqiqu maqsuud almudaaraba. Iyana way bannaan tahay runtii in lagu qaydo wareedha halka amba makaanka amba goobta amba alaabta mutawaafirkee la helaayo amba wixii naga soconaya majaalka ku habboon istismaarka in markaa sameeyo. Laa yaxiqu lirabi lmaal ishtiraad camalihi maca almudaarib. Waxyaalaha runtii aan banaanay weeye. Waar waan kula shaqaynayaa, mudaarib baaday tahay, waana kula shaqaynayaa, muraajacatuhu fi kulli shay, tallaabadaad qaadayso aniga ila soo socodsii, kama soconayso runtii. Waa in la siiyaa tasaruf mutlaqa runtii oo uu ku shaqaynayo markaa. An yumliya calayhi shuruudan taslubuhu atasaruf, shuruud baan ku xidhayaa awood bila awoodaan kaga qaadayo. Laa yastaxiqu almudaarib ujrata cala alacmaal alati yaquumu biha almustasmiruuna fi lcaada. Xoolaha caadiga, wixii shaqada caadiga ee mudaarabadan calaaqala leh ee uu ka shaqaynayo, mushkaayad kama qaadan karayo. Laakiin waxaan yidhi hadday ka baxsan tahay caqdi mufasilin ay too ka duwan, waa uu ka qaadanaya markaa. In istajara licamalin min waajibaatihi alujra min maalihi alkhaas, hadduu cid u karaysto oo shaqaalo uu dirto, shaqadiisa u dirto, isagaa laga jaraya. Licamali gayri waajib caleyh, camal aan waajib ku ahayn oo kale haddii aan shaqo kale uu ka baxo, waa ay soo gelaysaa. Markaa waxaa loo kala qaabinaya runtii, matalan xoolahan raasumaalkan hadday xoolo badan oo shaqo badan ay tahay oo safara u gelaayo, taa isagaa lagu yeelanaya. Laakiin wixii kale isaga waxaan sheegaya, taa waxaa lagu yeelanaya maalka mudaarabada, wixii kale isagaa lagu yeelanaya markaas. Biajli mithli ula min maali mudaaraba, waxa weeyaan wixii shaqada aan ahayn shaqadii mudaarabada, xoolaha noocaasoo kale wixii lagu shaqeeyo ayuu markaa ka qaadanaya. Laa yabiicu biaqala min thamani lmithli walaa yashtari biakthara min thamani lmithli. Xaggaas waxa weeyaan runtii lacagtii dee lagu iibinayay shaygan wax ku iibin maayo, wixii lagu soo iibsanayay wax magaranaysaa ka badanna ku iibsan maayo ilaa limaslaxatin daahira, maslaxa timaada mooyaane. Wax amaahin maayo, waxna hibayn maayo, wax ma sadaqadaysanaayo. Walaa yatanaasulu can alxuquuq, xuquuq ninkan mudaarib rabulmaalku lahaana kama tanaasulayo runtii, oo taa awooduma laha markaa, ilaa biidnin khaas min rabbi ilmaal, waa inuu idan ka qaataa ninkii xoolaha markaa lahaa. Intihaa almudaaraba ayaynu kusoo gabagabina runtii, waqtigaa iska kooban ee raalli ahaada oo deg dega keenaya. Dhowr arrimood bay ku dhammaanaysaa. Maxay ku dhammaanaysaa? Alfaslu biiraadati axad darafayn, labada mid ka mid baa fasan weyn. Waxa jaais darafayn baa la dhahdaa, mudaaribkuna wuu ka bixi karaa, rabbulmaalkuna wuu ka bixi karaa. Qofkii magaranaysa ku shaqaynayay amba muasasada way ka noqon kartaa runtii, taas way ku dhammaan kartaa. Marka itifaaqu darafayn bay ku heshiiyeen, war wixii waynu joojinaynaaye halkaa inoogu jooji, waa ku dhammaanaysaa. Marka mowtu runtii waxa weeyaan ma garanaysaa dee qofkii mudaaribka uu dhintayba amba mid meesha markood ba ka baxay. Intihaa ajaluha ida itafaqa darafaani cala taakiid, haddii matalan waqtigeeda uu dhammaado, iyana waxa weeyaan saasay ku dhammaanaysaa, ilaa fi alxaalaat alati talzumu fiiha. Waxaa kaloo runtii iyana ku jira talaf aw halaak maal mudaaraba, xooliba way ka dhammaadeen, khalaas, halkaasay ku dhamaatay iyana markaas. Waxaa jiraysa markaa mowt almudaarib aw tasfiyat almuasa almudaaraba, xisaabtii baa la dhameeyey, saasaa loo kala tegey, amba uu dhintay runtii mudaaribka ahaba. Inahaas waa inaha faqsiga, ma garanaysaa. Fi xaali intihaa almudaaraba yatimu tandiiduhaa, marka ay dhammaato tandiidka waa inagii sheegnayo, alaabtii la wada qiimeynaya, lacag baa loo ficliya laga dhigayaa amba mid xugmiya laga dhigaya, alaabtii baa la qiimeynaya, lacag lagu qiimeynaya. Inahaas ayaynu insha Allahu tacaala aynu kusoo koobaynaa oo waqtigaa runtii koobnaa waxa ay si degan runtii loo akriyo. Raalli ahaada. Wasala ala sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.